Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee min suurati Naxli ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yuri: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Yowma ya'tii, yowma Ilaahay ayuu naxariis badan yahay, ta'tii ay imaanayso, kullu nafsin naf dhammaanteed, tujaadilu ayadoo murmayso, can nafsihaa nafteeda ka murmayso, wa tuwafaa kullu nafsin naf dhammaanteedna la siinayo oo loo oofinayo, maa camilat, jazaa'a maa camilat, waxay shaqaysataa abaalmarkoodii. Wal xaal ayay maaragtay loo oofinayaa, hum ayaga laa yudlamuuna aan lana dulminaynin oo ujuurtooda laga nuqsaaninaynin. Wa daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, qaryatan magaalo, mathalan tusaale ayuu ka yeelay, qaryadaasoo kaanat ahaatay aaminatan mid aaminah, mutma'inatan ee xasilan, qaryadaasoo ya'tiihaa qaryada oo u imaanayo, risquhaa risqigeeda, raqadan xaaluu yahay mid waasica, min kulli makaanin oo uga imaanayo makaan dhammaantii. Fa kafarad way gaalowday qaryadii, hiya qaryadii waayee, biancumillaahi ay ku gaalowday, ku kufrisay. Fa adaaqaha allaahu, Allah u dhedhensiiyey, libaasa aljuuci gaajada libiskeeda, iyo walkhawfi libaasa alkhawfi cabsida libiskeeda. Muxuu ugu dhedhensiiyey? Bimaa kaanuu, bisababi maakii sababtii, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna kuwa sanceeya ee yasnacuunahu raabidkii xadfa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad waxaa dhab ah, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad waxaa dhab ah, jaa'ahum inuu u yimida rasuulun rasuul, rasuulkoo minhum ayaga xaggooda ka ahaaday. Fakadabuuhu way beeniyeen rasuulkii. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii ayaa qabtay, walxaal hum daalimuuna ay yihiin naftooda kuwa dulmiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: fakuluu cuna, mimaa rasaqakum allah, mimaa kii xaggii ka cuna, rasaqakum allaahu allah uu idinku arsaaqay, xalaalan xalaalan xaaluu yahay mid xalaala, dayiban ee wanaagsan. Washkuruu shukriya, nicmat allaahi ilaahay nicmadiisa, in kuntum haddaad tihiin, iyaahu alla keligii, tacbuduuna kuwa caabudaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan, xarama calaykum, xarama alle calaykum dushiina wuxuu ka xarimay, almeytata baktidii, iyo wadama dhiiggii, iyo walaxma alkhinsiiri doofaarkii hilibkiisa, iyo wamaakiina waa xarimay, uhilla kor loogu qaaday codka, ligayri illaahi ilaahay hayrkiisa, bihi bidabxihi gowriciisa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman idura qofkii loo dhibaato geliya, hayra baaqin xaaluu yahay mid xadgudbaya, soo ma arkaysa, hayra baaqin xaaluu yahay mid gardaroonaya, walaa caadin xaaluu yahay mid xadgudbaya hayrkiisa, fa ina allaha ilaahay kafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Walaa taquuluu ha dhihinina, limaa tasifu alsinatikum, can wasfi alsinatikum carabyaalkiinu waxay tilmaamayaan xaggooda, alkadiba ha dhihinina, haadaa kan xalaalun waay wa haadaa kan xaraamun waay ha dhihinina. Maxaa dhacaya? Litaftaruu cala allah ilaahay inaad ku been abuurataan korkii, alkadiba been. Ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuuranaya, cala allaahi ilaahay dushiisa, alkadiba beenta, laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun weeye, mataacun manfacatuhu manfacadooda mataacun waaye, qaliilun ee yar, mataacaasoo qaliilun ee yar. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu jirka xanuujiya. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa, wa xaramnaa waanu xarimnay, cala aladiina kuwii dushoodii, haaduu yahuudiyoobay, maakii ayaanu ka xarimnay, qasasnaa aanu qisoonnay, calayka nabi Maxamedow dushaada calayhi salaatu wasalaam, min qablu horaan aan qisoonnay, amba min qablu horaan aan ka xarimnay. Wamaa dalamnaahum annagu ma aana dulmin, taxriimkaasaan ku samaynay cariirigaas annagu kuma aana dulmin, walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen yadlibuuna kuwa dulmiya, anfusahum nafafyaalkooda. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Yowma ya'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Yowmadan isimka kan waxuu ku nasbisan yahay raxiim. Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiimun. Intaas ka gadaal rabbigaa lagafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariis badan. Yowma maalin ou naxariis badan yahay, xaggay la socotaa. Yowma maalin ayuu alla naxariis badan yahay in la yidhaha waa maado oo sidaas loo ciraabo. Ciraabka labaad wuxuu yahay in ficil oo maxduufa lagu nasbiyo, la yidhaha: wadkur xus nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yowma maalin xus, ta'tii ay imaanayso.
Labadaas waa. Marka raxiimkaan raacayna, dhegeysa bal. Yowma maalin oo Alla naxariis badan yahay, ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf dhammaanteed, tujaadilu iidoo murmaysa oo doodayso, ma arkaysa, oo difaacaysa. Tujaadilu tukhaasimu, iidoo murmaysa oo doodaysa, soo ma arkaysa? Wa tudaaficu, iyadoo iska difaacaysa, can nafsiha nafteeda, yacni nafteeda iska difaaci hooyo saana tabiica loogu soo raacanin. Ay waxay leedahay, qaar waxay leeyihiin haulaai shurakaa'una, waa soo marnay, kuwaanaana baadiyey Rabbiow. Marna waxay leeyihiin wallaahi maa kunnaa mushrikiin. Muslim iyo gaal isku midaa la yahay. Maanta waa maalintii yowmalqiyaama, naf kasta way imaane iyadoo nafteeda ka doodayso, oon wax kale hooyadeed iyo aabbaheed iyo zawjadeedii iyo wiilkaagii iyo walaalkaa ay xaaskaagii midna adoon ka doodin. Waxaa leedahay nafsii nafsii aada imaane. Taasuu Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cabdurazaaq fi tafsiirihi raximah llahu raxmatan waasicatan, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu amiir lmu'miniin ayaa waxaa ku yidhi Kacab, Kacab oo nawaane oo na wacdi oo na cabsigeli. Markaasuu wuxuu yidhi alaysa fiikum kitaab ullah, dhexdiina ma wuusan ahayn Ilaahay kitaabkiisa yaa amiir almu'miniin iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi haa, laakiin nawaane oo na cabsigeli. Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, yowma alqiyaama markii la tago jahannama hal mara ay shanqare, markaasaa rasuul kasta iyo malag kasta oo muqaraba labadiisa jilboodu ku fadhiisanaya hawr. Xataa nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaani ah labadiisa jilibuu ku fadhiisana. Markaasuu wuxuu leeyahay nafsii nafsii. Markaasuu amiirulmu'miniina wuxuu sameeyey madaxuu raariciyey, aaduu warkaas ula dhacay, waa saameeyey, ta'hiiru ku reebtay. Markaasuu madaxa raariciyey, markaasuu miiraabo madaxa kor u qaadi oo wuxuu yidhi zidnaa yaa Kacab, Kacabow noo ziyaadi. Soo ma arkaysa? Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, yowma alqiyaama markii la tago naf kasto waxay ku mashquulaysaa nafteeda, mana fiirinayso naf kale. Kitaabka Ilahay ma uusan ku oolin ya amiira almu'miniina? Markaasuu yidhi kayf? Markaasuu wuxuu yidhi yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Soo ma arkaysa? Faida jaa'at isaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Soo ma arkaysa? Xaaskaagii iyo wiilkaad jecleeday iyo wixii maaragtay aad ku joogi jirta aabbaha iyo hooyadaa waa ka cararaysaa. Maxaa dhacaya? Qof kasta nafteeda ka doodaysa, nafsii nafsii ay leedahay. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi jasadka iyo ruuxda waa waxa murmaya, labadaasaa murma. Markaasaa jasadku wuxuu leeyahay Ilaahayow kal khashabi, geedoo kalaan ahay, ruux ma lahayn, ruux iguma jirin, anoon dhaqdhaqaaqayn oo geedoo kalaa ah ruuxdaan isoo gashay, gacantaydu dhaqaaqi mahin, lugahaygu soco mahin, carabkaygu hadli mahin, ruuxdaanaa daaqay soo tiri oo isoo gelisa adiga. Markaasaa indhihii wax arkeen, markaasaa gacmihii wax qabteen, markaasaa lugihii socdeen, markaasaa carabka hadlay jasadkaa dhaha. Markaasuu wuxuu leeyahay ruuxu Ilaahayow aniguna hadda maxaan ku yidhaha lugana ma lahayn, naf maxaan ku yidhahdaa gacmana ma lahayn, indhala ma lahayn, jasadka waa waxaas. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa tusaalihiinu labadiinuu yahay nin indhoolaha oo indhaha jab uga yaal iyo nin jiisa oon istaagi karin. Ninkaas indhoolaha beerta uma jeedo, beeraha meeshan ku taal waana miro, mirayna leedahay, beertana ayagu ma laha. Soo ma arkaysa? Markaasaa kii jiiska ayaa arkaya beerta inay miro leedahay, soo ma? Kii indhoolahayn xooguu leeyahay oo waa istaagi kariyaa. Markaasaa jiisku wuxuu leeyahay war beertan qaajana baabi'isee aan miraha ka guranno. Markaasuu leeyahay aawen, war soo baxuu leeyahay ximbaar aniga. Markaasaa waxaa la ximbaaraya kii jiiskaha, jiiska inta la ximbaaro oo indhoolka ximbaariyo oo mirihii soo gura ase isla cunaya. Ruuxdii iyo jasadkiisoo sidaa ma ah. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kii indhoolka ahay, kii maxaan ku radaa wuxuu ximbaariyay kii jiiska ahay, markaasay mirihii boolida ahay isla cuneen, xaaraamta ahay.
Soo kama dhexaysa cadaabku marka kama dhexay ila xoolo islaamiyada isla cunayna, saasoo kale jasadka iyo ruuxdu saasay noqonaya. Marka waa maalin khatara maanta, bal u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala saasoo maalin khatara uu yahay raxiimunaa marka ku tacallujino waxaan dhahnay yowma maalin uu Ilaahay naxariis badan yahay, ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf dhammaanteed, tujaadilu iyadoo murmayso can nafsihaa nafteeda ka doodayso, karmu murmayso, difaacayso nafteeda bisay difaaci, nafsii nafsii bisay leedahay, wax allaale wixii ka soo hara waxba kama gelin. Awda zawjadaadii aad jeclaada, aawo wiilkaad jeclaada, aawo maxaan ku hooyada, aawo aabbaha. Tujaadilu can nafsihaa, nafteedii ka doodaysa. Wa tuwafaa oo la siinayo, ay tucdaa waa la siinayaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilad, maa ay ladii yacni jazaa'a maa kii abaalmarkiisaa la siinaya, camilad ay shaqaysatay, waxay shaqaysatay min ixsaanin ow isaa'atin, xumaan iyo wanaag waxay shaqaysatay aa la siinaya. Ma la dulmina oo waxayna shaqaysan maa la siinaya oo lagu cadaabaya? Maya. Walxaal hum laa yudlamuuna, walxaalaa la siinayaa hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo ay laa yunqasuuna min ujuurihim shay-an, waxba ajriyaalkooda aan laga nuqsaaninayn. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar, saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maalintaas ayuu Ilaahay naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Saas waaya. Qofka muslimka, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, yacni qofka muslimka iyo kacabkaasba, qofka muslimkaa hadduu camal faliyo 70 nebi camalkay shaqaysteen oo wanaag ah hadduu shaqeeyo, anna yowmalqiyaamo uu imaado, waxuu waa waxaan ku waa inkiraya, markaasuu liidaya waxuu shaqaystay. Waa 70 nebi camalkay camal falayeen, hadduu camal faliyo xataa ee yowmalqiyaamo uu imaado, shidada iyo howlka iyo dhibaatada aakhira ka jirta daraaddeed ayuu camalkiisa u xaqiraya oo uu leeyahay waxba ma shaqaysan. Cabsi Ilaahay subxaana wa tacala waa xanaaqaya maalintaas. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi yowma maalin oo Alla naxariis badan yahay, ta'tii ay imaanayso kullu nafsin, bal u fiirso, ta'tii, tujaadilu, tuwafaa, camilat, dhammaan waxaa laga dhiga maxaan ku idhahdaa mu'anath aa loo isticmaala. Soo ma arkaysa? Sababtu nafta waxay tahay yu'anathu wa yudakar, nafta waa la dhedigeeyaa waana la labeeyaa, hoo mudakar iyo mu'anath waa loo isticmaala. Soo ma arkaysa? Waxaa la yidhahdaa jaa'atnii nafsun waaxidatun, jaa'atnii nafsun waaxidatun wa jaa'anii nafsun waaxidun, isku mid waa, labada waa loo isticmaalaa. Marka saasaa loo isticmaalo, ta'niidkaas loo isticmaalo. Yowma maalimo Alla naxariis badan yahay, ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf dhammaanteed, tujaadilu iyadoo difaacayso can nafsihaa nafseeda, can nafsihaa nafteeday difaaci, daatadeeday difaaci, oo watuwafaa la siinayo kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilat, jazaa maa camilat, waxay shaqaysataa abaalmarkeeda, walxaalaa la siinaya hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay qaryatan qaryo magaalo maalan tusaale ka yeelay. Markaas waxaan ka laqbaynay wadaraba allahu bimacnaa jacala allah, bimacnaa jacala aan ka dhigin, darba daraba bimacnaa jacala, qaryatana mafcuulka awalka aan ka dhigin, maalanna mafcuulka haaniga ah. Sababtuna dib loogu dhigay mafcuulka awalka waxaa waaye waxaa la rabaa in laga sifeeyo kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa raqada min kulli makaan, sifada iyo marka qaryada inay wax kala dhex galaan saasaa la diidan yahay, markaasaa dib loo dhigay. Saas waay. Ahe calaa baabihana waa lagu laqbay karaa, laakiin bimacnaa jacalaa marayna. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wadaraba allaahu, alla wuxuu yeelay qaryatan magaalo maalan tusaale mahmaah, qaryadaasoo kaanat ahaatay aaminatan mid xasiloon oo laa takhaafu min caduwin, cadow ka baqaynin, mutma'inatan ee xasiloon, idmi'naan. Ilan cadowga haddaadna ka baqaynin soo dumaaniina kuuma jirto. Markaas dumaaniina fiiri, salaada xaawo shardi wa dumaaniinatu sooma rukuuc, hadduu qofku rukuuco, rukuucu waa rukni sooma, dumaaniinadana iyaduna waa rukni dumaaniinada. Laakiin haddii biilku kuu gooyo oo guriga lagaga soo qayliyo, islaantu ku tiraa waryaa wax keen, waxaas aniga noo sheegin, ilmuhu waa qadayaan, subxaana rabbi alcadiim, sujuudda aad qabsato jilbaha ka warran say tahay dumaaniinadu say dhaqane, yacni waxaa kugu taagan sooma biilkii iyo khushuuc ma laha, dumaaniina ma laha.
Haddii aad meeshaan albaabka markaa ka baxdo lagu taagan yahay oo cadow ku taagan yahana, saad ku baxe? Xasilooni ma laha, amni ma laha. Marka waxaa shardi ah idmi'naanku wuxuu imaanayaa bacda alamni, amniguu ka dambeeyaa, soo maha idminaanku? Faida dma'nantum faaqiimu salaata, waa ka Ilahay idhaaha subxaanahu wa tacaala. Dagaalka marka lagu jiro, war idinkoo istaagsan iyo idinkoo socdo dukada, waa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laakin faida dma'nantum faaqiimu salaa, haddaad xasiloonato, jihaadkii kasoo tagtaan, salaada hala ogo. Tumaaniinadu saas waay. Walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigeygu inuu xasilaan rabaa, Nabi Ibraahim leeyahay. Marka waxaa waaye qaryadaasoo kaanat ahaatay aaminatan mid aamina oo cadow aanan ka baqaynin, mudma'inatan ee xasiloonoo haddana haysato, maxaan ku idhaahdaa, aaminkaas dumaaniina ula jirta. Dumaaniinada xaa keeni kara ma taqaan? Biilkaa meel u saaran dhegiso. Ya'tiiha, qaryadaasoo ya'tiiha oo u imaanayo, risquhaa risqigeeda, raqadan xaaliyo mid waasica, min kulli makaanina ugu imaanayo. Yani min amkinatin kaiira a laga wadaa ugo kulliga, bimacnaa kahra loo isticmaalaa, min amkinatin kaiira, amkina tiro badan oo ugu imaana. Nabi Ibraahim u duceey, soo ma? Rabbanaa warzuqhum min athamaraat ee Ilahi yidhi subxana wa tacala. Nabi Ibraahim u duceynay. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaana, soo uu tilmaama u fiirsa maamahan, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamina, mudma'inatan ee xasiloon, khabarun bacda khabar, ya'tiiha qaryadaasoo ya'tiiha uu imaanayo, risquhaa risqigeeda, raqadan xaaliyo mid waasica, min kulli makaana uga imaanayo. Fakafarad, markaas qaryadii waa gaalowday. Fa tacqiib, xarfu cadaf oo faa'iide tufiidu tacqiib ay faa'iideyne, soo markiis wa tartiiba. Fakafarad, waa gaalowday isla markiiba qaryadii noocaas aheeday ee amniga haysatay ee xasilooneeday ee risqigeedu waasica soo meel kasta uga imaanaya. Fakafarad, waa gaalowday. Waxay ku gaalowday biancumi illaahi, Ilaahay nicamtiisii ayay ku gaalowday, nicmooyinkii Allah ay ku gaalowday. Maxaa dhacay marka? Faadaaqaha Allah, Ilaahay wuxuu la cirbasiiyey kufrigii ay sameeyeen. Waxaa ciribteediiba waxay keentay oo la isla markiiba, faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu u dhadhansiiyey libaasa aljuuci, gaajada libiskeedii, iyo ma arkaysaa, walkhawfi, libaas alkhawfi, cabsida maxaan ku dharkeedii ayuu Ilaahay u libisay subxana wa u dhadhansiiyey. Daaqa, dawqa waxaa la yidhahdaa tacaamka in la dhedhemiyo, inuu qaraarayo, inuu macyahay, carabka ka dhedhemisay. Qaryadaanu marka say u fiicneeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajo iyo cabsi oo uga dhiga. Horta dharka sidii loogu libisan yahay oo qamiiskaas korkaagu ugu haysto ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay juuc iyo maxaan ku cabsi. Marka hore nicmay haysteen, sooma? Saas waa sababtaasu. Maxay tahay Rabbiyow? Bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi maa kii sababtii ayuu Ilaahay ugu dhedhansiiyey, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna kuwa sanceeya. Maada mawsuula yasnacuunahu raabidkii xadfan marka yasnacuuna kuwa sanceeya, saasaa leedahay. Marka haddii qaryadaanu akthar mufasiriina waxay mareen inay Maka tahay, inay Maka tahay. Muxamed Aahir ibnu Cashuura, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Aahir ibnu Cashuura wuxuu leeyahay waxaa tusinaya inay Maka tahay walaqad jaaahum rasuulu minhum fakadabuuh, aayaddan dambaa tusinayso. Sababtuna waxay tahay nimanka ahlu Maka waxay ahaayeen aayaddaanu iyo aayadi kaloon soo marnay, yowma ta'ti asamaau bidukhaani mubiin yaqsha annaasa hada cadaabun aliim, aayadda aayadahaasaan soo marnay fii suurati maxaan ku rahdaa Dukhaan. Haddii aayadahaasu horeeyeen ee aayaddaanu ka dambaysay, waxaa laga warramaa qaryadaanu waa Maka. Qaryada Ilaahay inuu sheegana wuxuu kaga kaaftoomay tilmaamo tiro badanaa laga baxshay, waa la tilmaamay. Dhegeyso: kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa raqada min kulli makaan. Soo ma arkaysa tilmaamahaasi? Qarya le waay, qaryadaas intay ku taallaa. Marka tilmaamahaas markaad fiiriso waxay ku dhaboobay Maka, Makay ku dhawoobe. Maka ayaa saas ahaaday. Markii ay isdilayeen carabtu isdilayeen, nimankan Qureysheed inta 50 rati isku xiriiriyaan ay Shaam u safrayeen. Markaasaa inta tuugadu markay soo banbaxaanay leeyihin, war waa Quraysh, ahlubeytka waa yaan isku taabana, naga dhaaf, soo mara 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 ay leeyihin. Markaasay soo marayeenay, soo marayeen igoo xasiloon oo nabadgelya ku taagan. Markay uu soo safraan Yamanna saasoo kalea loo nabadgelyahay. Ahlubeytka waa nimankii beytka, hala daayo, waa la faraha laga qaadi jira, waa aaminay ahaayeen.
Meel kastana risqigaa ugu imaan jiray, aaminay ahaayeen. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayatakhadafu nnaasu min xawlihim afa bilbaadili yu'minuun wabinicmati illaahi hum yakfuruun, wabinicmati illaahi yakfuruun. Aayataan marka soo ma arkaysa waa Maka marka saasaa loo badan yahay. Waxaana tusilaya le sheikhu raximahullah raxmatan waasicatan, walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha, waatan soo marayn. Waa marka Makay u badan tahay marka warku inuu yahay sida mufasiriintu u badan yihiin, waa sidaas. Waa qaaraa waxaa dhaha Ayla allatii kaanat bayna, maxaan ku rahdaa, Alxijaaz washaam, taas waa leeyihin, qaarna saasay leeyihin, laakiin makaanku wadno. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadaraba Allaahu, alla wuxuu yeelay, qaryatan magaalo, maalan tusaalow ka yeelay, qaryadaasoo kaanat ahaatay aaminatan mid aamina, qaryadaasoo macnaa aaminatan mid aamina ahaatay, mudma'inatan ee xasiloon. Khabar bacda khabaran ka dhig marka. Aaminatan, qaryadaasoo kaanat ahaatay aaminatan mid aamina, mudma'inatan ahaatay mid xasiloon, qaryadaasoo ya'tiiha uu imaanayo risquhaa risqigeeda raqadan xaaluya mid waasica min kulli makaanin uga imaanayo. Fakafarad way gaalowda qaryadii, yani ahlu qaryatiha laga wada, qaryada maa gaaloobay mase ahalkeed degan? Waa ahalkeeda wa. Fakafarad way gaalowday biancumi illaahi, ilaahay nicmadiisii ku gaalowday. Faadaaqaha Allaahu, allah u dhedhansiiyey libaasa aljuuci, maxaan ku rahdaa, gaajada dharkeeda, iyo walkhawfi, libaasa alkhawfi, cabsida dharkeeda. Muxuu Ilaahay ugu dhedhansiiyey? Bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Waxay indhahay geb ka dhaheen, markaasay waxay cuni jireen geela dhogortiisa. Dhogorta geela iska dhaafa, maqaarka waa la cunaa, xataa dhogorta waa la cunay. Nabigaa habaaray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu 7 sano Ilaahayow ku sallidou yidhi, 7dii sano oo maxaanku Nabiyullaahi Yuusuf soo martay oo kale ku sallidou yidhi. Markaasaa Ilahay ku salliday subxaana wa tacaala. Markaasay juuc iyo khawf, cabsi ahayd, bimaa kaanuu yasnacuun ah. Muslimiintii ka baqayaan marka muslimiintii cadaabi jireen oo ay 3da sano maxaa cunaqabataynta saareen, ee muslimiintu caruurtoodu habeenkii ay ooyi baahilo ooyi jireen, cabsana jireen, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo geela laga saaraya, uuskiisa dusha laga saaraya, ee cabsidaas ku sugnaa, ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah aan kor u dhihi karin, ee Daarul Arqam ku jireen, ku dhuumanayeen, kuwiina Ilaahay subxaana wa tacala booska kale u geeyey, aaminoo ka dhiga. Soo ma aaminoo geeyey subxana wa tacala. Waxaa laga baqayana waa ayagii, ogow. Amniga waxa aljuuc walkhawf, khawfka ayaga waa juucana Ilahay ku saladay subxaana wa tacaala. Soo kala bedel ma ah. Marka annagaa nagula dhega warrama muslimiinto, waana arki doontaa. Fakuluu ayaddaas aan ka arki doonaa, ba dhegeysaba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad wallaahi ilaah baan ku dhaartay. Sow Ilahay u adkeeya u fiirso, laamku waa tawkiiduu faa'iideyaha, qadu sidoo kale dhaarta saddex mu'akidada ku jirto. Markaasuu Alla leeyahay: wallaahi ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee jaa'ahum waxaa u yimiday rasuulun, rasuulaa u yimiday, rasuulkoo minhum ayaga xaggooda ka ahaaday. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Carabi, waa Qurashi, soo ma arkaysi? Rasuulkoo minhum ayaga xaggooda ka ahaaday. Fakadabuuhu way beeniyeen, faakhadahum alcadaabu, cadaabkiyaa isla markii qabtay, walxaala u qabtay hum ayagu daalimuun ay yihiin, ee Ilahay magardaraysa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fakuluu cuna. Dhegeysa bal, muslimiinta inaa lagu dhiga warramaayo oo annaga ay tahay, bal dhegeyso. Fakuluu cuna, war nicamtaan Ilaahay ka cuna, Ilaahay nicamtiisana ku shukriya, asiga kaliya haddaad caabudaysiin, waa muslimiinta. Dhegeysa bal, fakuluu cuna mimaa kii xaggii ka cuna, ibtidaa'iya maxaan ku minta ka dhigna markaas. Fakuluu cuna mimaa kii xaggii ka cuna rasaqakum Allah, alla oo idinku arsaaqay, xalaalan xaaloya mid xalaala oo sharcigu uu xalaaleeyey, tayiban ee haddana wanaagsanoo in risqi laga dhigtoo la cuno ku wanaagsan wa. Washkuruu shukriya nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisana ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu asiga bis tacbuduuna kuwa caabuda. Xasri waayo, iyaaka nacbudu lamid taha sooma. Iyaahu asiga keliya tacbuduuna kuwa caabuda haddaad tihiin, asiga keliya. Ninka carabiga wuxuu fahmayaa inay haddii lasoo hormariyo mafcuulkaas xasri u faa'iideyna amba qasri midaa rabtid ah, asiga keliya waaye aad caabudaysiin oo wax kale aadan caabudaynin. Saas waa marka nicamta Ilaahay ku shukriya. Muslimiintu madaxay noqdeen, markaasay aamin noqdeen, markaasay taajiriin haddana noqdeen, faqrigu hay jiray, baahida lasoo bixi jiray. In kuntum iyaahu tacbuduun, nicamta Ilahay ku shukriya marka saas waa alla subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa wax kale maaha Xarama Ilaahay waa xarimay calaykum dushiina almeytata baktidi iyo wadama dhiigi iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaakii ayuu Ilaahay xarimay korkiina uhilla kor loogu qaaday rufica sawtu aha uhilla macnaheeda waxaa waaye ay rufica sawtu warka kor codka kor loogu qaaday iyo wamaakii u xarimay uhilla kor loogu qaaday codka ligayri illaahi ilaahay ghayrkiisa bihi bidabxi gowriciisa markii la gowracayay ayaa weli loo gowracay amba rasuul loo gowracay amba loo gowracay sanam amba loo gowracay maxaa loogu dhawaaqa meesha laga leeyahay bismillah Allahu akbar laga yiraahdo la rabay billaati wal uzza ala leeyahay korka codka waxaa loogu qaaday ilaahay ghayrkiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ku abuura adiga? Allah. Yaa waxaan abuuraa berihiis oo ancaamta yaa iskale oo abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay magaciisa magacaan ahayn soo kuma gowracin waa xaaraam bakti waa. Soo ma arkaysa? Afartaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga xarimay. Waa bakti. Bakti waxay ku naqon karaan inuu neefkan iska dhinto, in maxaan ku irahdaa qof oo maxaan ku irahdaa gowraceedu uusan xalaalayhiin ay gowracday, sida maxaan ku irahdaa nin buudiha gowracay amba nin mushrikaha gowracay, maxaan ku irahdaa ahlu kitaab aan ahayn, waa xaaraamoo noqonaya, waa meyta bakti waa. Soo ma arkaysa? Amba dugaagaa cunay, waa bakti, wuxuu rabay ha noqdee waa bakti. Kow wadamana waa xaaraantinimay Allah subxaana wa tacaala dhiigoo xoolahaasi dhiigooda in inta maxaan ku meel lagu shubo la fadhiisiiyo ee baar ahaan loo gada ka warrama, soo kama jirto adduunka laga isticmaala ogow. Xoolaha dhiigooda inta barkad lagu shubo oo la fadhiisiyo baraf laga dhigo la fadhiisiyo ayaa maxaan ku dhiiggaas wuxuu noqonayaa baar, baar uu noqonaya. Soo ma arkaysa? Dowladda militariga intaysan dhicin ka hor yani waddanka Soomaaliya waa la hajri. Soo ma arkaysa? Suuqa xoolaha lagu gowraco ayaa maaragtay warshada laga sameeyey oo la fadhiisinayo dhiigga ee baar ahaan loo gedayo, baar aa lagaa gedaya. Marka waa xaaraam, damkaas waa xaaraam, asoo nool neefkaa laga waxaysto. Hadda masaydan oo kale maxaan ku waddankan waxay samaynaysaa neefka oo caadiya ayay inta xidid jag ka siiyaan sida marka dhiigga la iska qaadaha oo kale ay miirayaan, markaasay cabaan. Inaa aragtay nin kale ma aqaan. Soo ma arkaysa? Waa xaaraam. Wadama Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisana waa xarimay. Marka Imaamuna Shaafici wuxuu leeyahay waxaana uu Ilaahay xaaraantinimay oo aayaddan ku sheegayo suurat Maa'idana Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, suurat Ancaamna uu ku sheegay, waxay tahay afartaas walxaato Ilaahay ku sheegay yacni gowrac ku xalaal naqamaya. Neef maxaan ku baktiyey ee meel yaal haddaad gowracdo xalaal mau noqonaya kabacdi hadduu dhinta kabacdi aad gowracdo maxaa ku xalaalooba? Maya. Dhiiggaasuna neefka kan amba ha la gowraco amba ha iska baktiyey dhiiggii ka yimaado ama bahal asoo cunaya ka miira dhiiggee, dhiiggaas waa xaaraam. Oo gowraca neefkaad caadi xalaala sida gowracday dhiiggii ka baxa isaguna xalaal kuu naqan maayo, oo dabxiga gowracaasu dakahaasu ku xalaalay maayo. Doofaarkana sidiisuba daatadiisu xaaraam u yaho gowrac amba ha gowracin amba gowrace xalaal noqon maayo isaguna. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo xaaraama wixii Ilaahay keyrkiisa loo gowraco. Adoo ku weynayhaysa waxaad uga rabtaa awliyada sheekh qabrigiisaa tagtay oo weliya oo saalixa, markaasaad sheekhaas dartiisa u gowracday, waxaa uga rabtaa Ilaahay inuu maxaan ku rahda barwaaqo kugu siiya ka rabtaa, soo ma? Sheekhaas dartiisa u gowracday, Ilahay dartiisa uma gowracin, waa xaaraam in la cuno, xaaraamay noqonaysaa. Waa sidaas. Marka afartaas waxaan ahayn Ilahay wuxuu leeyahay fakuluu cuna mima razaqakum Allah, waan mana la dulmiyey. Afartaas bisaa nagala xaaraantinimay, inta kale waa noo xalaal. Subxaanahu wa tacala bal u fiirso. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yiri inamaa wax kale maaha xarama Ilaahay waa xaaraantinimay calaykum dushiina almaytata. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu. Mawquudada iyo mutaradiyada iyo natiixada waxay ku dhex jiraan almaytata, ay ku dhex jiraan almaytata ay gelayaan. Haddii laga soo tuuro buur walaa dhiman mayso, waa dhimatay. Marka meytiday soo wada dhex galaan ogow, isku wada mid waa marka aayadahaasoo dhan. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamhu ila an takuna maytatan aw dam ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw lahma khinziir fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih. Aayadda suurat Lancaam. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha xarama Ilaahay waa xaaraantinimey Calaykum dushiina almeytata baktida iyo wadama dhiigga iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaa ay ladii kiina wax xaaraantinimeey uhilla kor loogu qaaday ligayri illaahi ilaahay gayrkiisa bihi bidabxii gowriciisa. Allahu akbar ala raba ina kor loogu qaado, markaasaa wax kale loogu qaado. Ahe, faqaburaalaha iyo dadkan laga sameeyo ma ogtihiin in la leeyahay neefka markii la gowraca maxaan ku rahaa bismillaahina ha dhihin, Allahu akbarna ha dhihin. Faqaburaale jinniyaa loo gowraca kasego aa lagu leeyahay, asaadka tegaya inta gowracdo iyagaa loo gowraca, markaasaa haddana waxaa leeyahay iyagaa cunaya, faraha laga qaado. Waxaas waa xaaraam. Kabacdiya dadku cunaya waa xaaraam, khatar waa. Waxaa kaloo xaaraama doofaarkaas haddaa tiri anigu muslimaan ah, gaaladaanaa cunayso, waa kan noo-istan ka buuxeeda inta iska eryado oo soo qabtaan gaalada ka iibsana, taasuma xalaalay kuu naqana? Ka warrama haddii saas la yidhi. Dad saasaa jira ogaada oo doofaarka soo qabsadee oo dadka ka gada gaalada. Waa qalad iyaduna, waa xaaraam. Hadda waxay cuntay qofkaas doofaarkii lacagtii laga baxsha sooma? Fiiri, waxna waxay ku xaaraan daatadooda xaaraama, waxna si kale ku xaaraam noqonayaan sooma? Maalan neefkaana soo xalaalahay haddii maxaan ku inta soo qaadato ee aad soo xaddo ee gowracato, xalaal may kugu naqaan? Saas soo boolima cune, booliya cunta. Marka dhinaca kale xaaraan ku noqon asuguna. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wamaa kiina alla waa xaaraantinimeey uhilla kor loogu qaaday sawdka ligayri illaahi ilaahay gayriisa bihi bidabxi gowriciisa. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: faman idura qofkii loo dhibaato geliyo, bal u fiirsa ilaahay raximnimadiisa, faman idura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardaroonaya hayrkiisa xaalou yahay iyo walaa caadin hayra caadin mid xadgudbaya hayrkiisa xaalou yahay, fa ina Allaha ilaahay kafuur alla dhaafid badan waayo, raxiimun ee naxariista. Baahiyaa ku qabatay, qaajaa ku dile, doofar waxayna ma haysid, war waa dhima rabtaa, iska cun, saasuu Alla leeyahay, waanu kuu dhaafaa dembiga anigana. Doofaarka soo xaaraamkaa ma ahayn, meytada soo xaaraamkaa ma ahayn, iska cun, nafta ku cesho, ha ka wada dhergin, laakiin naftu kaa dhicina, doofarkaaga cun. Wax kale haddaa weyse, waa wax kale aad weyse ood cunto, markaasaa Ilahay kuu baneeyey subxaana wa tacala. Faman idura hayra baaqin walaa caad. Wal u fiirsa Ilahay raxiimnimadiisa subxaana wa tacaala. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardaroonaya heyrkiisa xaalou yahay iyo walaa caadin hayra caadin mid xadgudbaya heyrkiisa xaalou yahay, fa ina Allaha ilaahay gafuur alla dhaafid badan waa, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa taquuluu ha dhihinina limaa tasifu alsinatikum can wasfi alsinatikum. Laamkaanu waa laamta gudbisiiso ficilkan taquulu, maadaama uu laazim yahay ayay waxay gudbisiinay mafcuulay gudbisiinay alkadiba aa la rabaa inay nasbiso taquulu. Markaasaa limaa la yidhi ee laamta laamu taqwiya ma ah. Marka bimacnaa canna waa. Walaa taquuluu ha dhihinina aladiina qaaluu liikhwaanihim, taasi lama tahay, aladiina qaaluu liikhwaanihim can ikhwaanihim, soo ma arkis waana imaa doontaa. Walaa taquuluu ha dhihinina limaa tasifu alsinatikum can wasfi alsinatikum carabyaalkiinu tilmaanta ay tilmaamayaan alkadiba ha dhihinina. Haadaa kan xalaalun waay wahaadaa kan xaraamun waay ha dhihinina. Litaftaruu inaad been abuurataan daraaddeed cala Allaahi alla dushii alkadiba been aad ku abuurataan ha u dhihinina. Saas waa ila xaaraanti xalaashi iyo xaaraamti waa la kala caddeeye. Adiga marka inaad tiraahdo waxaan waa xaaraam, waxaan waa xalaal, war waxaas waa laga dhowrsadaa, iska ilaali, khatar waa khatara lagu gela. Ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuurta cala Allaahi alla dushi alkadiba beenta laa yuflixuuna liibaani maayaan. Mataacun weeye, mataacun daan marka waxa waaye khabar limubtada'i maxduuf ka dhigo, manfacatuhum manfacadooda mubtadiya maqandhe, manfacatuhum manfacadooda mataacun waay, mataacaasoo qaliilun yar. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu jirka xanuujiyo. Wa cala aladiina haaduu xarabnaa waxarabnaa dhe marka waxarabnaa waanu xaaraantinimaynay cala aladiina kuwii waxaan ka xaaraantinimaynay haaduu yahuudiyoobeen maa qasasnaa waxaanu qisoonnay calayka dushaada min qablu horan aan u qisoonnayoo waa qur'aankii suuratu lancaama horraysa eleen. Ma arkaysa? Wacala aladiina haaduu xarabnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xarabnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw alxawaaya. Waa kii Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Yahuudu marka waxay aayaddan ku tusine in Ilaahay ka xaaraantinimeeyey diinkii Towraad ka hor nabi Ibraahim diinkii lagu soo dejiyey maxaan ku irahdaa xalaalay ahaayeen oo Nabi Ibraahim kuma jirin. Waxaana ka fahmaya كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. ثم أركز من قبل أن تنزل التوراة نبي الله يعقوب وحاصدا حرام كما هين Wa cala aladiina haaduu oo yidhi marka Ilahi subxana wa tacaala, laannahu Yahuuddu markay qabiilkan u nisbe sheeganayaan, Yahuuddu ninkaas Yahuuda ay u nisbe sheeganayaan, waa Nabiyullaahi Yacquub ka gadaal, waa ilmihii u dhaliyo waay oo Nabi Yuusuf la dhasheen oo ceelka ku rideen mid kamida wa. Soo ma arkaysi? Marka diinkii, maxaan ku rahda, Towraad, maxaan ku rahda, ka hor ayaa, maxaan ku rahda, nimankaan waxay sameeyeen xalaalo u ahay, kadib baa laga xaaraantinimeeyey. Marka iyagoo lagu cariirihayo nimankaan barida oo kale oo khaaliska ma cuni karin, xaaraamaa looga dhigay, ma cuni karin. Markii tiyo Ilaahay ka warrama nicamtaas, marka waxaa la rabaa cariiriga nimankaas la gelshay, war muslimiina idinka laydima gelin, wax kasta xalaala laydinka dhigay, afartaa unbaa laydinka xarimay. Hadda marka ogaada, wacala aladiina kuwii waxarabnaa waanu xarimnay, cala aladiina kuwii dushooda waxaanu ka xarimnay, haaduu yahuudiyoobeen, maa qasasnaa waxaanu qisoonnay, calayka dushaada Nabi Maxamedow, min qablu hore aan ka xarimnay, amba min qablu hore aan u qisoonnay. Wamaa dalamnaahum ma aana dulmin, walaakin loo noqoye kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmay yahuudi anfusahum nafafyaalkooda. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.